Xanuuno fara badan oo imika inala ah wax aada u simple ah ya ayaaba waxay ahaan jireen dhibaato aad u weyn oo mararka qaar noqon jirtay wax wadamo dhan galalafa. Masaaxadda caafimaad ku jira waxay sameeyaan marka ay soo saari kari waayeen qofka exactly xanuunka haya, dabxidhuun bay sameeyaan. Lix dawo kala duwan unba ku siinaya, waa midun ha ku dhimata deeg. Ha, waa dabxidh ya. Marka halkaana waxaa ka muuqata aqoontii caafimaadka oo marar badan malihii dhakhaatiirta badankoodu aad buu wanaagsan yahay.
Arrinta iminkaad ka hadlaysid, muddaad kusoo jirta iminka adigu bahda caafimaadka, weli kiisas noocaas oo kale ma la kulantay?
Ha, noocan aynu ka hadlaynaa waxa antibioticska ee aynu ka hadlaynaa waxay la dagaalamaan bacteriyada oo iyaguna ah nooc ka mida jeermiska ama ma garanaysaa ilama qabataga ah ka mida. Nooca la dagaalama bacteria ayaa waxaa la dhahdaa antibiotics.
Antibiotics waaya.
Waxa weeyaan waxa loogu talagalay in xanuunada bacteriyadu ay keento lagula dagaalamo. Waxaana weeyaan waa dawooyinka la isku raacsan yihiin iminka kooxaha dawooyinka ee jira kuwa ugu muhiimsan inay ku jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaanba akhyaartayda qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhasa, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij caafimaad oo aan ugu talagalnay in aanu kaga hadalno arrimo kala duwan oo la xidhiidha caafimaadka. Waxaan si gaar u soo qaadanaynaa toddobaadkan, habeenkan caawa iyo maanta, mowduuc ka hadlaya la qabsiga jirka baniaadmiga uu la qabsado daawooyinka iyo khatarta ay leedahay. Mas-uuliyadda arrintaasi yaa qaadaya? Sidee loo daweyn karaa? Arrimaha iyo kuwo kaleba, daawadayaal, saad arkaysaanba, waxaa barnaamijka aan ku soo casuumay oo marti igu ah Doctor Axmed Cali Cantar oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka reer Somaliland. Waa nin dhakhtara oo cudurrada guud ku takhasusay. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka, islamarkaana aan wax ka weydiiyo ugu horeynba bal inuu sharaxaad kooban naga siiyo heerkiisa aqooneed iyo khibraddiisa waayo aragnimo intaay leeg tahay. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bahda Codka Hargeysa iyo Saciid Khadar, aad baan idiin salaamayaa. Aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan la sharafta ah ee aad ii soo casuunteen. Aadna waan idinku hambalyeynaya inaad dhinac muhiima kaga jirtaan wacyigelinta bulshada iyo wax u sheegista ummadda. Waa arrin aada u muhiima. Haddaan intaa mahadnaq guud ku dhaafo, sidaad sheegtay, magacaygu waxa weye waa Axmed Cali. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta waddanka. Waxaan waxbarashadeeda caafimaad kusoo qaatay waddanka Uganda. Muxuu ahaa, waan muddo 6 sana muxuu ahaa caafimaadka guud aan baranayay. Intaa muxuu ahaa muddo 2 sana aan ka shaqeeyey. Intaa wixii ka dambeysay waxaan joogay oo aan ka howlgeliyay 2018-kii. Wixii ka dambeeyey waxaan ka howlgeliyay Hargeysa, magaalooyin kala duwan sida Hargeysa, Gabiley, Wajaale, magaalooyin sidaas oo kale ah. Inta badanna xanuunada guud ayuunbay shaqadeedu u badan tahay oo aan ka shaqeeya. Marka waxa weeyaan intaas kule waxaan malnay nagaga filan dee hordhac guud.
Waad mahadsan tahay.
Ha.
Doctore, mawduucan aan soo qaadana ee ah daawooyinka jirku la qabsado, gaar ahaan daawooyinka antibiotica ah, bal marka koowaad horta haddaad noo sharaxdo maxay yihiin?
Antibioticsku waxa weeye waa nooc ka mid a noocyada dawooyinka. Dawooyinku waxay leeyihiin families baa ama qoysas bay leeyihiin. Waxa weeyaan kooxay leeyihiin kala duwan. Kooxda antibiotic iminka dawooyinka markaa qaarba waxaa loo isticmaalaa wax gaara ya. Iminka jeermisyadoo kale way kala duwan yihiin. Waxaa jira noocyo la dhaha virus, dawooyin gaaray leeyihiin. Noocyo la dhaha fungus, dawooyin gaaray leeyihiin. Noocan aynu ka hadlaynaa waxa antibioticska ee aynu ka hadlaynaa waxay la dagaalamaan bacteriyada oo iyaguna ah nooc ka mida jeermiska ama ma garanaysaa ilama qabataga ah ka mida. Nooca la dagaalama bacteria ayaa waxaa la dhahdaa antibiotics.
Antibiotics waaya.
Waxa weeyaan waxa loogu talagalay in xanuunada bacteriyadu ay keento lagula dagaalamo. Waxaana weeyaan waa dawooyinka la isku raacsan yihiin iminka kooxaha dawooyinka ee jira kuwa ugu muhiimsan inay ku jiraan. Waayo intii aan lasoo helin ama aan la ikhtiraacin dawooyinkan antibioticska la dhahdo, xanuuno fara badan oo iminka inala ah wax aada u simple ah ya ayaaba waxay ahaan jireen dhibaato aad u weyn oo mararka qaar noqon jirtay wax wadamo dhan galalafa oo ma garanaysaa ummad dhan oo malaayiin qof gaadhaysa muxuu ahaa ay u leedaan bay noqon jireen. Laakiin markii dawooyinka la helay.
Waxaasoo dhan baa meesha ka baxayo. Dabadeedna iminka xanuuno yar aynu si aada u fudud u daweysano ayaa berigii hore dee loo dhiman jiray. Marka kuwaasaynu doonaa bal inaynu ka hadalno ahmiyadda ay leeyihiin waynagaa sheegnay. Bal hadda khatar kusoo wajahan oo anagu dhakhaatiir ahaana kolley aanu ku aragno cisbitaalada iyo sida ay u imanayso ayaynu doonaynaa bal barnaamijkan inaynu kaga hadalno, dadkana ugu sheegno.
Marka qaabka jirka ula qabsanayo daawadii, jirka iyo daawadii iskula qabsanayaan, maxaad ku sheegi lahayd, doctor?
Okay, intaan horta jawaabta u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan yaro kala sharxo ama yaro kala qaado saddex wax oo laysku qaldi karo qofka aan imika dee qof ahmiyadiisu shaqadiisu caafimaad tahay aan ahayn in iskaga qaldami karaan laga yaabo. Waxaa jiro wax la idhaa qabatinka dawooyinka iyo la qabsiga dawooyinka uu jirku la qabsado, ya iyo la qabsiga jeermisku uu dawada la qabsado.
Jeermiska laftarkiisa.
Ha. Saddexdaas way kala duwan yihiin. Iminka qabatinka dawooyinku waxa weeyaan qofku inuu isticmaalo dawo addictive ah oo maado maanduuriye ku jirto, dabadeedna jirkiisa hadhow ka maarmi kari waayo, dabadeedna uu u baahda mar walba. Waxaynu inta badan ku aragnaa dawooyinka xanuun baabi'iyayaasha oo kale. Dadka waxaa loo siiyaa in marka xanuunka ay leeyihiin un ay ma garanaysaa marka xanuun ay dareemayaan la siiyo, laakiin hadday sii badsadaan isticmaalkooga, hadhow jirkoogu la qabsadaa, markaa balwad bay ay noqotaa. Taasi waa qabatinkii dawooyinka uu jirku qabatimayay, waa balwad bay noqonaysaa taas. La qabsiga dawooyinkuna waa wax ka duwan oo drug tolerance baa la dhahdayo. Waxa weeyaan in aad dawo intii loo baahnaa in ka badan aad isticmaashid, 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 dabeedna jirkaagii dhexdiisa ay wax caadiya ka noqoto, hadhow tolo markaa ay waxba kaa bedeli weydo, Waxba kaa tari weydo.
Okay, waxba kaa tiri.
Taasina waa la qabsiga dawooyinka uu jirku la qabsado. Ta haddaba maanta aynu u soconaynu aynu doonaynu ka hadalnaa waa la qabsiga jeermiska xanuunada keenaa uu dawada la qabsado.
Dawadii oo cilaaqaad la yeesha.
Dawadii buu la qabsanaya. Iminka dawooyinka antibioticska aynu ka hadlayno oo kale, waxaa loo sameeyey jeermiska bacteriyada la idhaha markuu jidhkeena galo xanuun nagu sameeyo in ay dawadani disho. Noocyo badan bay usii kala baxdaa antibioticsku. Nooc kasta waxaa loogu talagalay in jeermis waxaan jeedaa bacteria gaara, bacteria lafteedii baa dayadna badan, moogtahay. Nooc kasta oo bacteria waxaa loo sameeyey nooc antibiotic oo iyada U gaara oo loogu talagalay oo lagu soo qiyaasay, ya waayo marka dawada la sameynaya waxaa la daraaseynaya bacteriyadan lala dagaalamaya siday tahay, halkay u nugushahay, halkay laga weerari karaa.
u gaara.
Dabeedna dawada saasaa halkaasaa lagu base garaynaya. Marka haddii haddaba si khaldan loo isticmaalo dawooyinka antibioticska ee bacteriyada dila, bacteriyadu way la qabsataa.
Jirkii.
Bacteriyada lafteedii ayaa dawadii la qabsataa.
ayaa dawada
Oo iminka waxaa loogu talagalay marka dawada uu qofku qaato in dawadii bacteriyada ay ku wada dhimato, soo maa? Haddii si khaldan aad u isticmaasho dawadii ay bacteriyadii wada dili weydo, bacteriyadii wax ka hadhaan, ya intii hadhay dee badbaaday, dawadii way aragtay dee. Ya noolahoo dhan wuxuu samaysan yahay inuu isbeddel sameeyo. Weliba waxyaalaha jeermiska aad bay isbeddelka ugu nugul yihiin. Markaa meeshii laga weeraray, laga galay markii hore, way iska bedelaysaa bacteriyadii, way soo adkeynaysaa.
Difaaci soo adkaysa.
Difaacay soo adkaysanaysaa. Markaa marka dambe haddaba ee isla dawadii bakteriyadii ku dila la israa, dawadii ma dilaysa bakteriyadii.
Difaac ka samaysta.
Ha, waayo dawadii way aragtay bakteriyadii, way isbedeshay, qaabkii ay u samaysnayd bay bedeshay, halkii laga soo galay bay iska gufaysay. Dawadii markaa waxay noqonaysaa Dawadii waxay noqonaysaa waxaan waxba tarin oo de jeermiskii bakteriyadii loogu talagalay aan waxba aan waxba ka tarin.
Waxba kama qaadayso. Waxba.
Khatarta u weynina, Siciido, halkaasay taallaa. Ya waxaanu leenahay antibiotics aan badnayn baa inaga wadankeena yaala. Ya sanadba qaar baa khadka kasii baxaya oo la odhanayaa. Waayo iminka bakteriyadu marka adiga jidhkaaga ama aniga jidhkayga dhexdiisa ay dawadii ku aragtay, ay isbedeshay dawadii, ma garanaysaa, dawadii dee qabatinto, aniga iguma koobnaanayso. Ya way fidaan, muxuu ahaa, jeermisyadu dadka kale u gudbaysaa, marka dambe bulshado dhan bay u gudbaysaa, dabadeedna dawadii bulshadii o dhan bay ka dhex noqonaysaa waxaan waxba naf lahaynoo useless ay ka dhex noqonaysaa.
Waxba Waayahay.
Markaa horta taynuurna maanta aynu ka hadalnaa waa qabatinka jeermiska bakteeriyada ay qabatimayso, muxuu ahaa, dawada, dabadeedna dawadii meesha ay ka saarayso, faa'iidadeedii meesha ay ka saarayso.
Waay, Doctore, haddaynu yaro dul istaagno arrinta iminka aad ka hadlaysid, muddaad kusoo jirta iminka adigu bahda caafimaadka, weli kiisas noocaas oo kale ma la kulantay?
Ha.
Halkay u badan yihiin?
Way soo mareen.
Waayahay.
Mar waxaa jirtay Wajaale aan joogay oo aan halkaa ka shaqo gelayay. Waxayna ahayd baan umalaya markii ugu horreysay aan ku baraarugay culayska dhibaatadan ay leedahay. Ya nin baana loo keenay Etoobiya ka yimi. Muxuu ahaa, uu xanuunsanayay, waxaa haysay oof baa haysay.
Ooftan caadiga.
Ah, ooftinan caadiga ah baa haysay. Pneumonia, muxuu ahaa luqadda caafimaadka lagu yidhaahdo. Dowladda Somaliland waxay leedahay waxa la yidhahda treatment guidelines. Macnaheedu waa buug loogu talagalay dhakhaatiirta oo dhan inay isticmaalaan, xanuun kasta oo waddankeena ka jira qaabka la raba in loo daweeyaa ku qoran. Si dhakhtar kastaabada isagu iskii iyo wuxuu raba aanu u daweynin. Waxaa jirta nidaam dowladdu samaysay, wasaaradda caafimaadku samaysay, oo la maro oo lagu leeyahay haddii xanuunkaasi ku yimaado qaabkaa u daweey, hadduu qaabkaasi shaqayn waayo qaabkan labaad u daweey, first line treatment, second line treatment, saas oo kale. Ninkii markuu noo yimi, qaabkii koowaad pneumonia loo daweynayay baanu marinay, wuu isbedeli weyda xaaladiisa. Yaa qofka markaa dawada siisa waxaad ka filataa inuu soo reeyo de inuu kasoo soo kabto. Xaaladiisa wuu isbedeli weyday, wuu kasii waanu ka bedelnay second line treatmentkii oo ah qaabka koowaad hadduu shaqayn waayo qaabka labaad looga gudbayo ayaanu u gudubnay, wuu shaqayn waayey. In badan baanu la tacaalinay ninka, xaaladiisa way fiicnaan weyday. Markii dambe waxaanu ka qaadnay candhuuf, wax swab la idhaahdo, qofka dalqadiisa candhuuf yar laga soo qaadaa, dabeedna waa la beeraa. Shaybaadhada waxaan jira meelahan laababka shaybaadhada lagu sameeyo ayaa la keenaa, waa la beeraya. Marka la beero bakteeriyada qofka candhuuftiisa laga soo saaray baa la beeraya. Dabeedna dawooyinka kuu yaaleed haysatid liiskoogaad gudbinaysaa, marba mid ayaa lagu eegayaa bakteeriyada la beeray, balse loo helo de wixii kalaba shaqayn waaye, bal ta shaqaynaysa si loo helo ya. Dhowr iyo 20 nooc oo antibiotics oo cisbitaalka noo yaalay oo lagu wada eegay ninka bakteeriyadii dee laga soo qaaday la beeray, midna way dili weyday.
Dhowr iyo labaatankiiba?
Midna way dili weyday. Dhammaan dhowr iyo labaatankiiba waxay soo qoreen inay bakteeriyadani ay la qabsi la samaysay oo aanay waxba ka qaadin. Dee qofka noocaas oo kale markuu ku yimaado, waxa la wixii dawaad haysatana waaba intaase, maxaa la samaynaya? Sow khatar Khatar weyn soo ma?
Khatar weyn. Intii laga
Dee qofka haddii ka faafta ka waran oo ay dadka kale u gudubtana, sow waa khatar aad u weyn weyn.
Haa, wallahi waa
Ya. Muxuu ahaa markaa dee cases noocaas oo kale way soo mareen. Ninkii markii dambe cisbitaalka Hargeysa uu soo gudbinay, aduu alxamdulilah wuu ladnaaday, wuu fiicnaaday. Dawooyin kale waxna in loo soo iibiyo, dawooyinka qaar dibadda lagu diraa filaya. Oo markaa markii dambe anigu aan soo gudbinay kiiskiisa aada uguma sii warhayno, cisbitaalkan ku noqday anigu Wajaale. Marka muxuu ahaa Cases noocaas oo kale way soo mareen.
Taasaa ka mid ah.
Marka waxa weeyaan waana
Imsadii baa ahayd, doctore, waqtigaas?
2000 iyo waxay ahayd 19-ka bilowgiisii meelaha.
Waqtigii COVID-19.
Covidka, haa.
Ka hor in yar.
In yar ka horan bay intaynaan covidka ku wada baraarugin bay Ya.
Ay ahayd, waaye. Waa sax wey, doctore. Waxaad iminka ka soo sheegaysa waxa weeye qaabka jirku ula qabsado, qaabka dawo iskula qabsadaan dawada iyo virus iskula qabsadaan. Waxaa kaloo kasoo sheegaysay qaabka maxaa la yidhahda, kiisas ka dhacay dalka, khatarta ay leedahay waa soo sheegtay. Mas-uuliyadda arrintaasi yaa yeelanaya?
Wallaahi mas-uuliyadda arrintaasi niyo way horta way ballaarnaanaysaa ya.
Badnaanaysa, mas-uuliyad kala duwan.
Saddex baan u kala jebinaya. Siciidu, marka imika midi waa bulshada.
Waa kow.
Waa dadka.
Waa mas-uuliyad.
Wacyigooga caafimaad wuu hooseeya.
Waa hooseeya.
Wuxuu ahaa dadkana wacyigelin caafimaad oo badan looma markaa wacyigelinta wacyigooga caafimaad uu hooseeya. Khaladaad fara badan ay dadka xaggooga way ka yimaadaan horta, iyo inkasta oo iyagu ay yihiin kuwa ugu sahlan ee muxuu ahaa, ma garanaysaa, mas-uuliyadda inta ugu yar leh.
Dhibaatada ugu yar.
Ha, inta ugu yar leh oo aanu iman doono muxuu ahaa ciddii mas-uuliyadda weyn lahayd.
Ciddii mas-uuliyadda weyn Ah, okay.
Dawada iminka marka la yidhaahdo, markaa dhakhtar qofku u tago ee uu ku yidhaa dawada 3 cisho, saddex jeer maalintii liq, 7 cishona wad uu ku yidhaahdo, ma aha dee number iska la iska yidhi uun.
Waana sideedii loo
Waa wax xisaab ku maxaa lagu yidhi 7 cisho wad, maxaa lagu yidhi 3 cisho maalintii qaado, waa wax xisaab ku fadhiyo.
Wax ku
Waa wax markii dawadan la sameynayey Bakteeriyadan ay dilaysana la daraasaynayay, la ogaaday inta ay bakteeriyada kaga takhalusi karto dawadaas. Inta ugu yaray kaga takhalusi karto ayaa intaa ahba. Marka marar badan dadkeenu waxay sameeyaan, qof markay dhakhtar u tagaan ee dhakhtarkii dawo soo qoro, ay dawadii qaataan, ay 2-3 cisho qaataan, uu qofkii caafimaad dareemo, ya dawadii wuu joojiyaa.
Way sano badan nahay.
Waa dawadii wuu joojiyaa, waana khalad aada u weyn. Waad caafimaadayoo eeg, maad caafimaadine, calaamadihii xanuunku ayaa kaa yaraaday, laakiin wixii xanuunka keenay weli kaamuu dhammaan. Waxa xanuunka keenay wuxuu dhammaanayaa marka aad dhammaysato intaa dhakhtarka kuli dawada qaado. Adigoo biririxo waxba aan dareemayno, xanuunkii kaa kacay oo caafimaad ah, haddana laakiin waa inaad sii wadaa Oo waqti dhamaysta, waayo bakteeriyadan la dilayo waqtiga ay ku dhammaataa ayaa dee xisaab ku fadhida.
Ayaa haddana oo waqtigii dhamaysato.
Markaa eeg, dadkeenu way joojiyaan, dabadeedna bakteeriyadu aan meesha ka wada dhammaan oo qofka jirkiisa kusii harsan Ayaa joojiya.
Ayay soojiyaan.
Dabadeedna bakteeriyadina dawadii way aragtay, way isbedelaysaa, hadhow talo dawadii qofka waxbuu mataraysa. Taas waa meel.
Waa kow.
Waa dadka.
Waay, mas-uuliyadda labaad.
Mas-uuliyadda labaad waxa weeye xirfadda ama aqoonta muxuu ahaa bahda caafimaadka. Ya imika alxamdulilah dhakhaatiir badan waynu leenahay. Kuwii hore dhakhaatiirteena hore jooga, haddana dhakhaatiir badan oo dambe oo jaamacadaha dalka iyo jaamacadaha dibadda bay nooga soo baxay way jiraan oo way buuxaan. Haddana waxaa jira, maadaama oo sharciyadii caafimaadka dalku aanay adkayn, dee dad badan oo aqoontooda caafimaad aanay sax ahayn oo haddana mihnadii caafimaadka ama saaxaddii caafimaadka ku dhex jira. Ya qof baa halkaa iminka farmasi ka furanaya, dee qofkan xitaa hadduu doonaba caafimaad badan buu u dhiibanaya. Ya.
Neers yarde.
Ha, ma garanaysaa? Qofkaasi ama qofkii oo aan dee imika eeg, marka qofka naf bilaadan lagu aaminayo waa in tababar la mariyaa, waa in wax badan la mariyaa, in la dhayalsado ma aha. Ya marka qofkii oo aan xitaa intii looga baahnayd gaadhsiinay ba hadduu doono, ama isagoo iskaba ardayba hadduu doono, ma garanaysaa, wax baan daweynaya odhanaya, de wax daweynaya. Dabadeedna marar badan dhakhaatiirta marka aanay aqoontoodu fiicnayn, dhakhaatiirtu waxay waxyaalaha ay aadka ugu kala fiican waxaa ka mid ah, dhakhtarku waa inuu helaa exactly qofkan xanuunsanaya waxaan xanuunka u keenaya. Ya diagnosis baa la dhahaa, waa inaad keentaa, waa inaad heshaa xanuunkan waxa uu keenay, dabadeedna aad dawadii xanuunkaasi lahaa uun aad qofka siisa. Dhakhaatiir badani muxuu ahaa ama dee dad badan oo masaaxadda caafimaad ku jira waxay sameeyaan, marka ay soo saari kari waayeen qofka exactly xanuunka haya, dabxidhuun bay sameeyaan, lix dawo kala duwan uun ku siinaya, waa midun ha ku dhimata dee eeg.
Mid waa
Ha, waa dabxidh. Ya marka halkaana waxaa ka muuqata aqoontii caafimaadka oo marar badan malihii dhakhaatiirta badankoodu aad buu wanaagsan yahay, laakiin in yar oo dee dhibaato oo saasoo kale a sameeya way jiraan.
Qaar ka mid ah. Ayaa Waay.
Marka halkaana mashaakil baa ka yimaada oo qofkii dhakhtarkii wuxuu siinaya dawooyin aan u baahnayn. Ya marar badan waxay ka tahay aqoon yaraan bay marar badan tahay, oo wuxuu dhakhtarkii soo saari kari waayey xanuunka qofka haya. Dabadeedna ya marar badanna ganacsi baabay ka noqotaa, inkasta oo aanay de wax wanaagsan ahayn oo aanay damiirka qofka wanaagsaneyn.
Taa imika yar dul istaagno, doctor, taa ah inuu soo saari kari waayo, ma qalabku isticmaalaya ayaa keenaya taa mise isaga aqoon?
Mayna, aqoon labaduba way keeni karaan.
Wahsi iyo dhayrsi ay ka tahay.
Mayna, erta qof dhakhtarku isagoo aqoontii laba hadduu qalabka ka maqan lafteeda, dee waxa weeyaan waxyaalo badan waxa laga yaabaa inay ka qarsoomaan, laakiin waxay u badan tahay aqoontii inay maqan tahay. Aqoontii inay maqan tahay bay u badan tahay inta badan. Marka muxuu ahaa dabadeedna halkaa bay ka timaadaa.
Taasi waa taa.
Mas-uuliyadda saddexaad oo anigu aan isla waana ta ugu weyn waa mas-uuliyadda dowladda.
Xagga dowladda.
Ha.
Wasaaradda iyo
Dowladdu iyadaa ka mas-uula arrimaha bulshadeenna oo dhan, oo caafimaadkuna ka mid yahay. Ya maamulka caafimaadka iyadaa ka mas-uula. Iminka qofka aan sheegaya aqoontii caafimaadka aan lahayn bulshada inaanay isa soo gaadhin iyadaa ka mas-uula. Ya qofkii aqoon caafimaad wanaagsan uun lahayn inay bulshada isa soo gaadhaan ayay ahayd. Qofkii aan halkii dee aqoon uu dadkan ugu adeego aan lahayna inaanu dadka soo gaadhin ayay ahayd. Qofkii isku dayana de in ay dowladdu ka qabato ayay ahayd. Way bixiyeen iminka dowladdu laysano, waan arkay xaruntan NHBC da la yidhaahdo ee mihnadlayaasha caafimaadku, dhakhaatiirta iyo neerasta iyo mihnadlayaasha kaleba way siiyaan liisanada, laakiin lama enforce karo, lama dabagalo. Qofka dhakhtarka, qofka liisanka haysana uu shaqeeyaa, kaan liisanka haysanina wuu shaqeeyaa.
Isku mid.
Ha, marka imika waxay ahayd qofka liisanka haystaa inuu shaqeeyo, ummadda uu shaqeeyo, qofka kale aan liisanka haysanina dee dowladdii ay ka qabato, tira adigu dadka Uma shaqaynaysid. Farmasiyada iyo meelaha dawooyinka lagu hayo, ya qof aqoontii iyo xirfadii dawada leh ya uun loo ogolaado inuu ka shaqeeyo, oo lagu dhaha liisankaagii dawo iibinta iyo aqoonta dawada keen, ya lagu dabagalo farmasiyadu dadka inaanay ka iibin waxay doonaan. Iminka qofku intuu soo galo odhanaya kiniinka casi dhib.
Iyo kii madaxiisa iyo.
Ha, lama dee dawooyinka qaar waa over the counter, oo waxa weeye iyadoon dhakhtar kuu qorin waa caadi, waa la qaadan karaa, khatartooduna ma badna. Dawooyinka badankoogu laakiin prescription baa la dhahaayo, waxa weeye waa in dhakhtar kuu qoraa. Farmasiguna ma aha inuu kaa iibiyo adoon sidan warqad dhakhtar kuu soo qoray. Ya haddii kale waxaa imanaysa in qof walbaaba siduu doono isagu u cuno, ma garanaysaa? Marka farmasiyadana waxay ahayd in lagu dabagalo in ay iibinta dawooyinka ayuu eegaan, muxuu ahaa, qofku inuu dhakhtar warqad sito. Taasina waa mas-uuliyaddii dowladda. Wacyigelinta lafteeda, in dadka bulshada wacyigelin loo sameeya waa mas-uuliyadda dowladda, inay xoogga saaraanna waxa weeyaan waa arrin aada u muhiima, waana wax dadka wax badan u taraya. Marka niyow, haddii aan isku soo ururiyo, adugu dhakhaatiirtoo marar badan laga heli karo dad aqoontoodu aan fiicnayn way keeni kartaa, bulshada wacyigeega yarna wuu keeni karaa, dowladda oo inta ugu badan lehna Waxa weeyaan inay mas-uuliyadda leedahay.
Way keeni kartaa. Waahay doctor, ugu dambeyntii markaad eegto oo weliba indha caafimaad aad ku eegto arrintan, sidee loo joojin karaa ama looga hortagi karaa?
Kolley waxay ku noqonaysaa, waan malaynayaa, mar haddii iminka aynu soo eegnay waxyaalaha keenaya in dawooyinka sidan loo khalad isticmaalo, ya dee meelaha laga khalad isticmaalayo uun in laga saaro meesha oo la hagaajiyo ayaa muxuu ahaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan in iminka sidii aynu ka hadlaynay oo kale la sameeyo, muxuu ahaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, nidaamyo la raaco oo caafimaad oo dhakhaatiirta lagu khasbay inay raacaan, farmasiyada lagu khasbay inay raacaan, cusbitaalada lagu khasbay inay raacaan, cidina aanay ka beeri karin, qofkii ka beedha uu mutaysanayo ciqaab iyo ganaax. Dowladdu ay, ma garanaysaa, ay caafimaadka muhiimad siiso, dadkayga aanay u ogolaanin in ay dawooyin xun waxyeelaan. Yaa eg dowladda waa dadkaygii, waa inay la xajeclaysaa, aanay u ogolaanin inay dawooyin xumi waxyeelaan. Ya waa inay dhakhtarka iyo qofkii kale ee si xun wax u wada ee dadka dhibaato u geysanaya waa inay dowladdu ka hor joogsataay oo ay dadka ka difaacdo, ku tiraahdo dhinac u joogso, waxa weeyaan muxuu ahaa, halkaa laguma ogolaanayo. Dadkana niyo waa in wacyigelin badan loo sameeya, dadka waa in wacyigelin badan loo sameeya. Dawooyinku waxa weeyaan duruufta oo kugu khasabta mooyaane, waa wax in alle intii aad ka maarmi kartaa ay tahay inaad ka maarantid.
Dawada laftirkeeda.
Dawada lafteedu markay jirkaaga gasho iyada de xanuunkii kaa daweysay, laakiin still waxay leedahay dawadu dhibaato ay jirkaaga u geysanayso, waa chemicals wixii. Ya waxa weeyaan dani kubadda baa inay dawadu ahaato ayaa wanaagsan oo marka qofku ka maarmi waayo inuu qaato. Iminka laakiin sida loo isticmaalo, qofku hadduu madax xanuun yar iska yar dareemo wuu ku tuuraya.
markii
Waxaa jira madax xanuun aanan dawo ugu baahnayn, waad iska adkaysan kartaa markaad seexato caawa, berri adoo berri xad soo toosisa, waxba taa dawo ha u qaadan intee. Hadduu qofku laba jeer qufaco, wuxuu doonayaa inuu dawo qaato. Ama dadka waxaan ku dhiirigeliyaa, ma wax dhibaato culays fara badan oo imika tusaale kale qufacaas kugu haya miyuu jira? Miyaad ka seexan weyday? Ma aad baad qufacaysaa? Markaad qufacdid waad kuma tagaysaa. Haddii 10kii mirirba maraad qufacaysid, dee dhib ma lehee, intuu jirkaaga ka baxayo waxaa yara qufaca kugu keenaya dawaha. Ha, marka dawadu waa dani kubadda, markaa in aada loo control weeyaan.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa weeye Doctor Axmed Cali Cantar oo ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarta ah ee reer Somaliland, stuudiyahan kusoo dhaweey. Runtii waxaa barnaamijkan ka wareysanayna uu ahaa khatarta ay leedahay daawooyinka la qabsada xanuunada iyo daawooyinka isla qabsada, dhibaatada ay leeyihiin, khatarta ay leedahay, sida ay magarata ku timaado iyo ma garanaysaa dhibaatada bulshada ay ku hayaan iyo sida looga hortagi karaba. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa doctoorka waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Waxaan leenahay mahadsanid doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale ma garanaysaa aad iyaguna u mahadsan daawadayaal, waa daawadayaasha. Waxaan idin leenahay dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, mahadsanid.
Adiga.
Allah yabaarik, Allah yabaarik. Haya.
Adiga.